Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Warancadde oo ka hadlay iscasilaadda xubnihii ugu tirada badnaa ee golaha wasiirada xukuumadda uu ka tirsan yahay ayaa sheegay inaanay wax saamayn ah ku yeelan doonin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana wuxuu ku dooday inay ka mid tahay sunnaha dowladnimo.
Iscasilaadda ay iscasileen qaar ka mida wasiiradu macnaheedu maaha in dowladdii dhibaato iyo khalkhal kale midna soo galay ama hawshii qaranka ay u haysay in wax dhibaatihii ka jiraan, lakiin waxa weeyaan arrin ay keentay loolanka siyaasadda oo ninba sidii u arkay inuu u gacan bannaanaan karo, inuu u gacan bannaanaado loolankiisa ama musharaxnimadiisa. Xaq buu u leeyahay inuu door bido haddii uu isku wadi kari waayo shaqada uu qaranka u hayo iyo loolanka uu ku jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggii iscasile ay yidhaahdeen inay u madax bannaanaanayaan muxuu ahaye loolankooda. Taasuna wax allo waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto.
Wasiiradan maanta iscasilay waxaa galaaftay loolanka xisbiga Kulmiye, waxaanay ku kala fikir duwan yihiin aragtida murashaxa madaxweynaha xisbigaas. Shacbigu waxay isweydiinayaan, maadaama wasiiradii aragtidii siyaasadeed ay shaaciyeen mid walba garabkiisa la saftay, Cali Maxamed Waran Cadde siyaasadda murashaxiinta yuu taabacsan yahay?
Anigu qarankan taabacsan, wasiirka daakhiligaan hado wuxuu xiliga saaran yahay amniga iyo deganaanshaha dalka kan. Cid kasta oo ka tallowda khadka cas ee qarankanna waxaan ahay ninka qoorta kala jebinaya haddii la yidhaahdo, hadduu kuwaan taageersan yahay iyo hadduu kuwa aan diidan yahayba.
Hase yeeshee waxaa la saadaalin karin in xubnaha golaha wasiirada ee maanta iska casilay xukuumadda ay ku soo biiri karaan tiro kale iyo inay intaas oo keliya ku eekaan doonto. Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.